Hadafkiyo ujeedada weli awr kalama furin, ma afjabin bilaawihii indheed garadkiyo, ma ilaa ningeesigii Agasto, ma ilaa ningeesigu, haa, ma ilaa ningeesigu.
Aasaaskii noloshiyo agoomaha xaqoodiyo adimada curyaankiyo aragtida wadanigo aabbihii xurnimaadiyo ilmadaadintaydii calayaho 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 ilaysnoo baxaa tahay.
Suldaan Seeraar diyaar uma tihiin? Sacab ee sacab sacab. Suldaan Seeraar, soo dhowow.
Waan dhowahay. Marka koowaad idinkoo i dhow salaan kal ilaa baa idinku salaamaya. Sanad guuro wanaagsan. Madaxdana kal ilaa baa iyagana salaamaya. Sanadkan iyo sanado badan Ilaahay nabadqab iyo isku duubnaha nagu gaarsiiye.
Heeskaana ila dhegeysta, maasha aniga asaa suga maanta dhan heeskaan sidaa.
Waa maalintii ay shacabkeenna oo mida halgan madaxa saarto. Waa maalintii aan mahurtada xaqiiqada milic ugu badheedhne. Calankan majeertiyo magta geesigaygo, calankan majeertiyo magta geesigaygo, maxaa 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 madinafku huray? Waa maalintii aan mintidne istaago miyi iyo magaalaba midigtaysta calanko farxad muujiyo luula.
Dalka Ogaadeen absame baan dulmaarahayaa ilaa iyo Doolo Faafan Jarar haradigeed Shawareer iyo Walwaal dafeeda sare Imay dacalkeeda iyo doxyadii Goday ilaa Dahariyo Waaran dulmaarahayaa Awarenafdii Bakool Waama iyo Afmadow deegaanadan sheegay dad wanaagsan baa ku nool akala dooroona dadniimay ka siman yihiin duriyad gobayna tihiin yaygu diidi kara. Maya dhaha, maya dhaha, Ogaadeniya Okay, waan idin wada salaamay. Waxaan ahay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Codki ma siiseen? Ma siiseen? Okay, maanta waxaan ka xumahay inayna hooyaday Faaduma Cilmi Muuse Jibi Boqor ay maanta halkaa taagnayn oonan aalad ka soo qaybgalaynin. Allaha u naxariisto, laakiin booskeedii baan idiin buuxinayaa. Ma i siiseen? Noolaada. Waxaan salaamayaa jabhadda.
Runtii shucuurtayda galabta waxaan ku qiyaasa garan mayo. Xafladan quruxda badanaa ka soo qayb galay, aad baan ugu faraxsanahay dadkan quruxda badan oo maanta isugu yimid jabhadda Ogaadeen iyo xornimo dirirka. Runtii waxba hadalkaygu waaba hadalkaaba iga gogo'ayo maanta, waxaa idhahda ma aqaan. Markaan eegay shucuurta dadka, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ogaadeen iyo ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo.
Fadhiisada. Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeeniya xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo! Soomaaliya ha guulaysato! Shacabkeennu ha midoobo! Guulaysta, walaalayaal. Waxoogaa waxaa loo baahan yahay marka munaasabadahan oo kale la yimaado, dadku maynaanu imanin aroos, dareen iyo shucuur wadaniyadeed inay ka muuqato, lana socdaan khudbadaha iyo hadallada la odhanayo. Midkii murug mudan iyo midkii sacab mudan iyo midkii mashxarad mudanna inaad saa la socotaan oo aad khudbadaha si mugle u dhuuxdaan baa looga baahan yahay. Ogaadeen yaa xorowdo! Ogaadeen yaa xorowdo! Soomaalidu ha midowdo! Guulaysta, dhegaystayaal. Bismillaah, alxamdulilaah. Anigu inaan khudbadeeyo iyo inaan hadlo meeshan umaana soo istaagin. Waad garanaysaan hayaankaynu soo gallay iyo ujeeddada meeshaynu u soconno waa taqaanaa. Waxaana ka hadli doonta madaxdeenna haddii Ilaah awoodda la raalli ka noqdo.
Haddana ehel iyo qaraabo kulli waa naga jiraan. Waa meesha aan ku saaxano oo ku soo kacno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego raggaan inta culculus ee guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Soomaaliya waxay leedahay intaan cirka ahayn cagtaydaa ku taallaa. Meelo badan ayaan ku kulannay. Waxaan xasuustaa maraan ku kulannay gobolka la yidhahdo Illinois ee Chicago ee waddanka Maraykanka 206kii. Kadib waxaan kula kulmay London. Haddana maanta waxaa fursad u helay inaan kula kulmo Nairobi, Kenya. Insha Allah waxaan rajaynayaa socodkaan socod ka dambeeyo in magaala magaxda Ogaadeniya oo ah Jigjiga ama Qabdahare mid ay noqotoba in insha Allah waan ku imaan doona anigoo u dabaaldegayna xorriyadda aan helno insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinkaga wadaa salaan sare oo jabhadda iyo xubnaheedii iyo dhammaan shacabkeedaba. Wardkaan ka masalaya Wajeer County oo ah Ibraahim Ward ilaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa salaan idinkaga wadaa. Waa salaamantihiin. Ogaadeenaan ha guuraysata sida liide.
Gaarisa markaan joogno iyo Islii xoogo inta yar oo aan isku malaynayn inaan Af Soomaali ugu sareero meelahan markaan imaan xoogo waa unaga yaraysan, marka ha loo dulqaato. Runtii marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo munaasabadan isku keenkeena dhammaanteena. Intii soo qabanqaabiyeen, intii ka dambaysay, kulli aad baan ugu mahad celinaynaa. Anaga haddii aan nahay madaxdiina, waxaan madax ku nahay waa iniga, waxaan wax ku nahayna waa iniga. Iniga unbaan ku taaganahay awoodda Alla markii laga soo tago awooddiina. Marka waqti walba hiil iyo hoo waa inaan garab istaagno. Saas awageed ayaan inta u imaanay inaan idin tusinno jabhaddan inaan garab u nahay waqti walba. Waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo oo dhammaan kulley MP-yaashana way ka hadli doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaad waddanka Kenya joogtiin, waxaad ogaatiin waddankiina inaad joogtiin. Marti kuma nihin waddankan, martina kuma noqonan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka xubin kasta haddaad fiirisiin, waxaan u malayn safarta hore baarlamaanka kulley waddankan markii madaxweynaha ku-xigeenkiisa laga soo tago, kulley waad garanaysiin xubintaan kule. Marka waddankan marti kuma nihin, sidaasaad ogaanaysiin. Khaas ahaan weliba jaaliyadda iyo jabhadda dhallinyarada u taagan habeenii maalinba, insha Allah waa diyaar baa unahay inaan idinla shaqeyno. Wax alla waxaad u baahan tihiin, anaga waxaa waaye appointment uma baahnidiin, inaad telefoon noo soo dirtiin uma baahnidiin. Islii waqti walba waan isla joognaa, waana aan isla shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay rabo. Ugu dambeyn waxaan u malaynayay sanad guurada hadda aan dabaaldegayno waa 37 years. Waxa soo haray waa in yar oo markan insha Allah His Excellency Maadi lagu dhawaaqo inuu madaxweyne noqdo, sida awgeed marka ay Ogaadeen ku xoroodo hadduu Ilaahay rabo insha Allah. Marka intaan meesha ka gaarayno, guushaasna ka gaarayno, waan isgarab istaagaynaa, waana idinla taagana hadduu Ilaahay rabo insha Allah.
Maanta oo ah sanad guurada 37aad ee ka soo wareegtay asaaskii Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, maalintan aan ku xasuusan doono dad badan, xubno badan, naftood hurayaal badan ay u shahiideen annaga darteen. Mudanayaal, waxaan idiin diyaariyey tix yar oo inaan kaga qayb gala aan rabo.
Oo aan tiriyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka aan ismaqalno insha Allah. Anoo ka hadlaya calankaas hortayda yaalla oo inta badan mujtamaca inta yaalla ay huwan yihiin, ayaan waxaan idhi: calankii cudoona, calankii cudoonkii lahaa carowda giirgiiran, cirjiirkaa dhexdiisa ah iyo cirkoo caadka laga qaaday, cirifyada casaan dhiig matala ama cagaar dooga. Aan ismaqalno fadlan. Cirifyada casaan dhiig matala ama cagaar dooga, ina caymadaa loo calmado, ina caymadaa loo calmado, waaba shay culuse, ciyaar kuma imaanine tolbaa caynka loo jaraye. Ciyaar kuma imaanine tolbaa caynka loo jaraye. Cibaadihi waxaa loo daldalay casho iyo luule. Hataa waan maqlaynaa dadkii ciidda lagu aasay, wuxuu haadka u cunaa Cabdiyow curadadayniine. Marka calankan dad badan baa u soo dhintay. Walaalayaal, waxaad ogaataan arrintan inay maaragtay ahayn arrin fudud. Halgankii qorigaa joogsaday, halgankii qalinka ugu socdaa.
Aad baan idiin salaamay. Fursad qaaliya weeye maanta, runtii aad iyo aad muhiim u ah inaan runtii soo istaagno, ka soo qayb galno munaasabadan 37-ka sanad guurada halganka ONLF. Farxad la soo gingimay, la soo diyaariyey, runtii aanu isugu nimid oo farxad siyaadaha inoo keentay in lagu qabto halkan. Anigoo farxadda iyada ah u soo istaagay halkan, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta oo guulaysta. Waxaan leeyahay fursadda muhiimka noo ah waa ismaqalka bulshada, isdhagaysiga xagga halganka iyo horusocodka iyo howlqabadka iyo dowlad dhiska iyo dadaalka iyo dalka iyo dadkaba loo dadaalay. Waxaan aad iyo aad runtii aan rabaa inaan idhaahdo, nin walba qalbiga ha ku hayo inta dhiiggooda uu daatay, inta dhimatay, inta agoontowday, inta halganka intaa u taagnayd waa la wada xusayaa. Nin walbana wakhti buu geliyey oo maanta halka taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Admiral Maxamed iyo guddoomiyaha, ayagoo hoggaanka hayay oo runtii u hayay qadiyaddan, doonayay dadaal iyo horumar iyo nabad, bashbash iyo baraare iyo barwaaqo inay bulshadoodii u keenaan.
Waxaan rabaa inaan horta aan Ilaahay u barino. Ummad badan, ummad badan baa dhiiggooda u daatay, ummad badan baa dhimatay. Ilaahay ha u wada naxariisto intii dhimatay. Ilaahay ha u wada naxariisto intii soo dagaashay oo 37 sannadood ciyaar maaha. Waa arrin taariikh leh, waa arrin dheer, waa arrin Soomaalida waxay tiraa dhagaxna meel dhow, dhegna meel dheer. Annaga OLF markaan maqlaynay ilmo yaryar baan ahayn. Maantana waxay noqotay inaan ka soo qayb galno dabaaldegeeda. Waa Ilaahay mahadiis. Marka aan taa ka baxo, waxaan rabaa inaan dhaho maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah. Muhiimadaasna waxaan leenahay inaan maanta Soomaali meesha joogtidba inaan mid la wada noqdaa muhiim ah.
Waxaan doonayaa inaan mar kale u tahniyadeeyo una hambaleeyo iyo jabhadda ONLF sanad guuradeedii 37aad. Waxaan aad iyo aad u jeclahay in aan aqoonsanno joogitaanka maanta uu nala joogo halkan Admiral Maxamed Cumar. Waa geesi Soomaaliyeed, jabhaddana ilaa iyo meeshan ay maanta joogtuu keenay. Marka taariikhda halganka ummaddan baalkeed meel baad ka gelaysaayoo weligaa waa lagu xusayaa, taariikhda kuma iloobayso. Waxaa kaleeto oon doonayaa inaan U tahniyadeeyo guddoomiyaha cusub. Waa markii ugu horreeyey uuna soo maro isagoo guddoomiyaha, walaalkan Cabdiraxmaan Maadey. Waxaan ku leeyahay kaltankii ugu dambeeyey ugu adkaabaad iminka haysaa. Ilaahay ha kuu sahlo hawshaasi, kuna guulayso. Walaashay Safiya lahayd, jabhaddan markii la aasaasay annagu carruur baan ahayn, anigu nin weyn baan ahayoo waan taagnaa. Manifestadeedaan qayb ka qoray jabhaddan markii la bilaabay 1984-tii. Maantana waan u soo joogaa. Midda kalena waxaan xusuusnahay annagoo dadka ka tirsan jabhaddaasoo sida tuugadoo kaleeta loo qariyo oo aad moodayso inay niman dad argagixiso ah. Maantana waad aragtaa inaad si xornimo ah oo madax bannaanida halkan u joogtaan oo aanad marti halkan ku ahayn. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinla garab garo hawshaasi culusood haysataan. Waxaanan intaasi ku leeyahay kuna soo dhowaada, midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaaliya.
Ogaadeniya! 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 Xorowdo! Guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay dareenka shacbi weynaha reer Ogaadeeniya sida uu yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo shirka Nairobi lagu qabanayo, inaan ka qayb galo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halgankeennu marxaladihii soo maray iyo guuluhu u gaadhay waa laga warramay. Uma baahna hadda inaan dib ugu hase yeeshee waxaan halkan aad iyo aad hambalyo ugu dirahayaa dowladda Kenya ama mas'uuliyiinta dowladda Kenya ee halkan maanta joogto ee nagala qayb gashay abaabulka xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas'uuliyiinta, xildhibaanada iyo ragga ma taqaannaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Nairobi halkan maanta yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida geesinimada xushmadda leh, sida kartida leh, sida ma taqaannaa isku kalsoonaanta leh ee maanta ay xafladda ma taqaannaa u masilahayaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Warbaahinta iyo shacbiga iyo dareenka dadweynaha iyaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad muujinaysaa ama dareenka maanta halkan u muujinaya 37 sano ka bacdi maanta habka aynu u dhaqmayna inuu aad iyo aad u fiican yahay, dareen fiican oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo isku kalsoonaan leh ayaynu maanta ma taqaannaa ku dhaqmaynaa. Wax yar baa inoo hadhay, waxaa yarra waxay ku meelmaraysaa midnimada iyo wadajirka, midnimada iyo wadajirka ummaddeenna yaynu wixii inoo dhiman ku dhammaystiraynaa. Ummaddeenna iyo ururkeenna inuu mid yahay oo wada jiro oo wada yacni isku ujeeddo u leeyahay, ujeeddadeennuna inay tahay dalkeenna inaynu ka xorayno gumaysi, inaynu ka xorayno. Ujeeddadeennu waa taas. Taana waxaa lagu gaari karahayaa midnibaa lagu gaari karahayaa, midnima iyo wadajir baa lagu gaari karahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, ha midowdo, ha israacdo. Ummadda Soomaalida guud ahaan ha midowdo, gumaysiga Allah ka saaro, idinkuna guulaysta. Waxaa farxad weyniya maanta inaan ka soo qayb galo xafladda ballaaran oo loogu dabaaldegayo 37 guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa kaloo farxadiya inay nala joogaan ka sokow Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya guud ahaan, wuxuu ahaa xildhibaano aad u qiimo badan oo ka kala socda dhammaan dalalka Geeska Afrika, qaar ka Gabdhaha wada fardaha iyo wiilasha geesiyada xaqooda weli ma ayad ma iloobin. Waxaana muujinay meeshay taagan yihiin. Eesaad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa la asaasay 1984-tii, laakiin halgankeena markaa miyuu bilowday? Halgankeena 37 sano maaha. Halgankeena wuxuu bilowday maalinku Minilik ku soo siqay Harar, ilaa maantana wuu socon, wuuna socon doonaa ilaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay xaqeeda hesho, ayaada ilaa hesho, wuu socon doonaa. Intaa markaan ka gudbo, JWXO waxaa aasaasay oo saldhig u ah ururka dhallinyarada gobonimadoonka Soomaali Galbeed, ururka haweenka Soomaali Galbeed, ururkii nafta horayaasha Soomaali Galbeed iyo ururka culamaauddiinka Soomaali Galbeed. Intaasoo ay daba isu tagtay iyo golihii dhexe ee WSLF ayaa isu yimid oo 84-tii aasaasay JWXO. Waxay ka dhalatay dambaskii iyo dabkii shucuurtii halgamadii ka horreeyey ee kii 77 WSLF ahaa, kii ka horreeyey geeshka ahaa, Nasrullaahi, SYL iyo kuwo kale ka horreeya oo taariikhdooda ay luntay. Marka halgankanu halgan ma aha shalay dhashay, maanta dhashay, waa halgan qoto dheer weeye, waa halgan 100 sano socday weeye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba halganka way ka qayb gashay, weliba sidii loo garab taagan tahay waan ku faraxsannahay. Waxaan idinla socodsiinayaa JWXO waxay u dhalatay laba qodob. Kow, aayaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed Ogaadeenya inuu gacantiisa ku qabsado, waa qodobka koowaad bu ahaa. Inaan mar dambe cid kale u talin oo taladooda gacantay ku haystaan, weliba tiibay JWXO u taagan tahay. Saad la socotaan, wiigii hore golaha guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ku qabsaday shir magaalada Addis Ababa oo xarunta Itoobiya. Fariintii u farayna weli way taagan tahay. Xaqayaga ay ka tashiga kama laabanayno. Si istraatiijiya waxaanu dooranay inaan qorigii ku bedelo qalin, qalinkiina waan wadaynaa. Taa macnaheedu ma aha in awooddayda ay luntay, in weli waan jirnaa, weli JWXO way jirtaa, Soomaalida Ogaadeen weli way jirtaa, xaqeedana cid ma xaqiri karta ma jirto. Maanta halka Nairobina fariin kale ayaan faraynaa. Annagu si istaraatiijiya nabadgelyo u qaadanay. Waxaan aaminsannahay qowmiyadaha Geeska Afrika inay nabad ku wada noolaadaan, inay wada hormaraan, inay sinaadaan, inay xaqooda wada helaan, dimuqraadiyad inay ka jirto Geeska Afrika. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddaan Soomaalida Ogaadayaan nahay, waxaan nahay key stakeholder siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda Itoobiya. Waxaan nahay qowmiyadda ugu dhul weyn Itoobiya. Waxaan leenahay one third of Ethiopia Soomaaliya waa iska leh. Waxaan leenahay shidaalka la hubo iyo gaaska la hubo ee Geeska Afrika ka soo baxay u horreeyey Ogaadeenya ku yaallaa. Ilaa waxaa ka qodan boqolaal ceel, malaayiin, billion, trillions gas ayaa la proof gareeyo bannaanka yaalla. Dadka ugu hanti badan baa nahay, ugu barwaaqo badan. Marka siyaasadda Geeska Afrika waxaan nahay waa qolaan la qarin oo jirta oo key stakeholders ah. Shucuubta Geeska Afrika ku nool, qoomiyado badan baa ku nool. Qoomiyadahaasu inaan laba saddex dheernahay moogii waxba kama yeelin. Dagaalkii waan joojinay. Taa macnaheedu maaha inaan cabsanay, maaha in potentialitygeeda aan lahayn maaha, laakiin si istaraatiiji waxaan xulanay si nabadgelyo ah shucuubta Afrika inay ku wada noolaato, ay horumar ku samayso, ay la tartanto Aasiya, Yurub iyo Amerika iyo qaaradaha kale ee Koonfur America. Taasaan u aragnay dantu inay ku jirto, welina waan taagannahay. Dagaalada Itoobiya maanta ka socda, JWXO waxay tiri annagu waxaan ku baaqaynaa nabadgelya lagu xalliyo meel walba Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa si nabadgelya lagu wada noolaada, nabadgelya lagu xalliyo. Annagu xaqayaga kama tanaasulayno, waanu taagannahay, nabaddana waan dhiirigelinaynaa, laakiin macnihii maaha inaanan awooddii lahayn. Maantaan ka xoog badannahay, maantaan ka midaysannahay. Soomaali haddaan nahay, xaqeenna cidna ma xaqiri karto. Weliba waxaan aaminsannahay annagu inaan nahay leading force maanta Geeska Afrika, leading force Ethiopia inaan nahay. Qoomiyadaha waaweyn ee la tirsanayo ee mustaqbalka Itoobiya sheegaran doona waa Soomaalida Ogaadeenya, waa JWXO weeye. Marka ku talagala.
In calankeenu taagan yahay, heesta calanka waad maqlayseen, cid kastana ka waaraclaynayo. Saad la socotaan, waxaa muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban maalmood 300 oo Soomaaliya ayaa lagu qowracay Lafa Ciise. Dalkeennu wuxuu leeyahay awood ciidan, awood dhaqaale, awood dadeed. Marka inaan ka wada daqanno waa laga maarmaan weeye. Wiilasheenna maanta Dase fadhiya laguma qowrici karo qaarkana Lafa Ciise, Garba Ciise. Waxaan aqbalayna ma aha Garba Ciise in Soomaali lagu qowraco, annaguna aan Dasay difaacayno. Waxaan aqbalayna ma aha. Wiilashayada qoriga wata marka hore waa inay difaacaan xadka City, waa inay difaacaan xadadka taadsan ilaa laga soo gaaro xadka Kenya. Kaa markay difaacaan kadib baa laga fikiri karaa maxaan ku dari karnaa. Marka aad baan uga daqanaynaa carruurtayada lagu qowracay Lafa Ciise, Garba Ciise lagu qowracay. Waxaan leenahay annagu cidna dagaal, qoomiyada Etoobiya qolada dagaal uma wadno. Afar waxaan aragnaa dad walaalaheenoo isku diinnahay, isku dhaqannahay, kushitigaan wadannahay. Waxaanu ku baaqaynaa labada dhinacba inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay qola dagaalka waxba kuma faa'iidayso. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya nabadgelyaha lagu xalliyo. Qowmiyadaha isku haya iyo shucuubta isku haya Etoobiya guud ahaan, qolo qolo wax ka dheefaysa ma laha. Dagaal sokeeye waxaad arkaysaan qolo walba dhibun baa gaaraya. Dagaal waxaa ku dhinta geesiyaal, gabdhihii wiilalaba, waxba kuma faa'iido. Waan soo taabanay, waan ognahay sababtaan dagaalka u diidannahay. Waxaa weeye mirihiisaan ognahay, dhibaatada dadka gaadhisaan ognahay. Marka waxaan leenahay dagaal ha lagu xalli, hala joojiya dagaalka. Annagu Soomaali haddaan nahay dagaal ma qaadayno, waayo han baan nahay. 100 sano ayaa nala laynayay, dadka Soomaali laynayay. 100 sano ayaa shacabka Etoobiya isugu kana tageen. Qolaa nalayn ma jirto. Amxaara nalaysay, Etoobiyadoo ciidankeeda waa socda na laayay. 100,000 baa ku aasan 20kii sano u dambeeya Soomaalida ogaada lagu laayay. Marka hambada soo hartay dagaal uma dirayn, annaga raalli kama noqonayno. Maamulka Soomaalida waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed bay matalaan. Ma aqbalayno in dadka iyaga hambadaa dagaal labaad la geliyo. Annagu waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Waxaan leenahay ciddii degaankeena noogu timaado waa iska difaacayna, cid walba ha noqoto, qolo kasta ha noqoto, ma aqbalayno. Laakiin annagu ma duulayno. Sababtaan u duulayn waa maxay? 200 sano ka hor qowmiyada Etoobiya waan wada sinayn, walaa Oromaa naga badnayn, walaa Amxaara naga badnayn, walaa qowmiyad kale naga badnayn. Maantana waxaan nahay qowmiyadda saddexaad baan nahay. Dagaal baa intaa naga soo reebay. Dagaal miyaynu xiisa qabnaa? Ma aqbalayno. Marka dhul shisheeyna wiilashaana ku dhintaan ma aqbalayno. Waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay nabad baan doonaynaa, nabadeenna hala xurmeeyo.